Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar aanu ku falanqayn doono xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Waxaa igala qaybgelaya aan u mahad celinayaa Doctor Cabdiweli Maxamuud Gurey oo hore usoo noqday musharax madaxweyne ee Puntland, sidoo kalena hore u ahaa guddoomiyihii jaaliyadda Puntland ee UK. Waxaa sidoo kale nagala qaybgelaya aan u mahad celinaynaa Profesor Daahir Mire Jibriil oo hore usoo noqday xogayihii guud ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Waxaa sidoo kale barnaamijka nagala qaybgelaya intaan ku guda jirno, haddii eeba ka raali noqdo, Xaaji Maxamed Yaasiin oo musharax hore usoo noqday madaxweynaha Soomaaliya. Kusoo dhawaada dhammaantiin.
Aad
Umahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa Doctor Cabdiweli. Xaaladda Soomaaliya ee xilligan siyaasadda waad aragtaa, oo maadaama xaaladda la kala taagan yahay, bal sidee u aragtaa qaabka xilligan wax u socdaan?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeeya waxaan salaamayaa Xaaji Maxamed Yaasiin iyo Doctor Daahir Mire iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed inoo dhegaysanaysa. Waxaan jeclahay inaan la qaybsado salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidoo kale Cabdulaahi, adiga iyo qolooyinkan howlaha soo wax ka qabanaya. Haddaynu soo noqdo marka jawaabtaada, arrinta Soomaaliya ma ahan arrin ugub. Dhibaatadan maanta taaganna kolle wax walba sabab bay ku yimaadaan. Marxalado aad u adag Soomaalidu waa soo madhay, transitional hadday tahay, madaxweyneyaal hore hadday tahay, qolo walba sibaa xaaladoodu ahayd. Laakiin waxaad mooddaa arrinta maanta socotaa in ay dhaaftay runtii meel aad u dheer inay u dhaaftay. Sababto waxaad mooddaa dowladnimadii iyo magacii intii iyo haybaddii ay huwanaydba dee waxay ku dhammaatay markii wakhtigii uu dhammaaday oo waxyaabihii dowladda loo idmaday aysan maaragtay la imaan. Waa la soconnaa, dowladii hore wax badan baa laftigooda qabyo ka ahaa oo aysan qaban, balse waxaad mooddaa isu geeyo maanta marxaladda taagan runtii oo ma taagna baan filayaa. Maanta xaaladeedu aad bay u xun tahay. Stalemate baa ka dhacay, dadkii waa iska hor yimid, maamul goboleedyadii iyo dowladdii iyo qolooyinkii musharaxiinta ahaa. Waad ujeeddaa arrintu meesha ay marayso, international community say involved ugu yihiin. Ciidamo hadday noqoto qaabka dowladda maaragtay, dadku mara kale aad moodo dareen inay iga muujinayaan. Wax fara badan baa jira runtii oo u baahan isweydiin. Waxaana filayaa kolley dee jugjug meeshaada joog inay noqonayso xaaladda maanta hadday maaragtay saa ku sii socoto baan filaya.
Aad umahadsan tahay, Xaaji Maxamed Yaasiin. Marka aad fiirisid xaaladda dalka iyo halka la kala taagan yahay, dhibaatadu halka ay ka taagan tahay, bal faahfaahin nagsi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Awalan, doctoorka iyo ayaan la qabaa salaanta guud. Ilaah baa mahadda iska leh, Ilaahay subxaanahu watacaala kulankan fududeeyey. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu towfiiqdana waafajiyo. Soomaaliya mashaakilkeeda maaha wax maanta bilowday maaha, waa arrin muddo dheer soo socotay. Waa 60 sano Soomaaliya weli ma helin hoggaan fahmi kara dhibaatada Soomaaliya oo hiigsi leh, vision dheer leh, oo diyaar u ah iyagoo tiima in mashaakilka Soomaaliya inay xal u helaan, horena loo socdo. Sababtuna waxa weeye waa hoggaan xumo weeye. Wax badanna waa laga hadlay. Hoggaan xumadii waxay haddana soo gaarsiisay 30kii sano ugu dambeysay. Haddii waad ogeyd wixii lasoo maray. Sababta hadda dadku ay u kacsan yihiin oo kalsoonidu ay u luntay waxa weeye, dadku waxay soo arkeen 21 sano nidaam dictatorial kalitalisa oo tuuray habay yaraatee wixii dadku ay bulshada ay ku heshiiyeen oo ahaa dastuurka iyagu ay markaa ay samaysteen. Haddee Soomaalidu iskuma heli kardho, shareecada Ilaahayna waa diidnay, dastuurka annagu aanu samaysanana ku dhaqmi mayno.
Laakiin waa qabya weli dastuurka.
Haddii qabyada laftigeeda haddii aadan ixtiraamin, see ku gaaraysaa kii rasmiga ahaa weeye? 30 sano ayuu qabyo yahay. Waxa qabyada ahna waxa weeye waxaan ka badnayn 10 page aan ka badnayn weeye. Intuu isagoo dhan la egyahay waa aragtay yar yahay. Marka intii yarayd haddii lagu heshiin waayey oo la qabyatiri waayey, dhibteeday leedahay.
Cabdullaahi, waxaad Soomaalidu ay og tahay oo kale waxa weeye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynihii 10aad weeye. Marka laga saaro saddex madaxweyne, toddobada kale weligood dowladda uma soo shaqeyn markay madaxweynaha noqonayaan. Haddii nimaan dowladba usoo shaqeyn, ganacsi xataa aan soo marin, oday dhaqameed xataa aan ahayn, oo sooyaalkii taariikhda iyo dhaqankii iyo taariikhdii iyo aqoontii dowladnimo aan waxba ka aqoon baa maalin wuxuu soo fadhiisanayaa kursigii madaxtooyada Villa Soomaaliya. Haddii dhibaato badan baa ka timi, dhibaato badan baa ka timi marka mid mid loo eego oo loo raaco. Laakiin tan hadda noogu daran waxa weeye nin dhallinyaro ahoo Maraykan ku soo koray oo maog tahay wax soo arkay baa laga filayay, aad iyo aad loogu rajo qabay madaxweyne hadda jooga. Hadda isagii waxa weeye dastuurkiina ma ixtiraamayo, ciidamadiina wuxuu u isticmaalayaa dadka u dhexeeyey oo la rabay inay difaacaan dadka iyo dalkaba, wax isaga uu doonayo, qaabka isaga uu doonayo, cidduu rabo inuu soo xiri karo, cidduu rabo inuu dili karo, cidduu rabo inuu magaratay dhibaato u geysan karo, ku caburin karo. Wixii dadku wada lahaa ayuu wuxuu u isticmaalayaa dhaqaalihii marka la yidhaaho, meediyadii qaranka, wax allaale wixii qofka uu lahaa. Marka qof waliba marka dib wuxuu usoo xasuusanayaa 21kii sano kale taliskii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa nin walba maskaxdiisa markiiba kusoo dhacaysa. Ma la dul qaadan karaa nidaam military ku dhisan oo cagajuglayn ku dhisan oo dil ku dhisan oo xarig ku dhisan oo dhaqaalihii dalka nin uu maamulanayo, qof inuu yahay qofka kaliya wax nooleyn kara waxna dili kara oo booska xataa ilaahnimada xataa gaaray oo sheeganaya? Haddii dadkii kalsoonidii baa ka luntay. Doorasho haddaad maqashidna waa kalsooni waa. Marka lagu leeyahay xor iyo xalaal, xor iyo xalaal wax kale maaha, waxa weeye kalsooni nin walba inuu qabo. Haddii ninkii meesha ugu sarreeyey 4 sano u haystay oo maandeyda, 4tii sano waxay ka dhammaatay isagoo ku mashquulay gobolladaas maanta dhisnaa in uu ma garatay isagoo nidaam uu leeyahay uu ka dhisto, madaxweyne isaga uu leeyahay, ra'iisul baarlamaan isaga uu leeyahay, golo wasiiro isaga uu leeyahay.
Meelaha aad leedahay uu dhisanaya iyagu laftigooda soo kuma qanacsano?
Baydhabo wixii ka dhacay mareer Baydhabo ku qanacsan? Maya. Galmudug wixii ka dhacay mareer Galmudug baa ka dhacsan, ma ku faraxsan yihiin? Waa maya. Wixii ka dhacay Hirshabeelle ma reer Hirshabeelle ku qanacsan? Maya. Reer Muqdisho 30 sano waxay leeyihiin laayihiin xaqoodii laayihiin iyo wixii ma garatay ay ku lahaayeen sheerkay ku lahaayeen qaranka, miyay ku qanacsan yihiin? Maya, kuma qanacsana. Haddii hal gobol uusan qanacsanayn, inta kale laguma qanci karo.
Aad u mahadsan tahay, Professor Daahir Mire Jibriil. Waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, guddigii doorashooyinka waad la soo shaqaysay. Marka aad fiiriso arag, maxaa loo la'yahay aragti isu soo dhowaansho dhinacii dowladda iyo dhinaca mucaaradka iyo labada maamul oo laftigooda dowladda ka aragti duwan?
Horta marka ugu horeysa waa ku salaamaya Cabdulaahi, Somaali Cablena waa salaamaya, saaxiibaday Cabdiweli iyo Xaaji Maxamedna waa salaamaya, Soomaalidan dhegaysanaysana assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdulaahi, su-aashaada, maahmaha Soomaaliya baa jirta: xaajo haddii la bixin waayo ama qof baa wuxuu ku darahayaa waxaan meesha ku jirin, ama mid baa wuxuu rabaa inuu ka saaro wixii meesha ku jiray. Marka horta maahmaahdaasa kaaga filan waxaa laysku afgaran laaya. Laakiin haddaan wax yaroo faahfaahina ku daro, anigu waxaan ka tirsanaa guddiga doorashada, guddiga madaxa bannaana doorashada. Waxaa naloo tababaray in aanu dhexdhexaad u noqonno Soomaalida. Waxay ahayd inaannu sharci ka qorro raadiyaha qaranka iyo yuu u shaqaynaya marka doorasho la gaaro, annagu yaan la hadli karaa oo aanu la shiri karaa, shuruucda aan dejinaynaa ama shuruucda aan keenaynaa dadkoo dhan, qofkii dowladda haya iyo qofka kale ma u siman tahay. Su-aalaha waxa aan qabanayno dadka doorashada galayo Soomaalida ahu raallima ku yihiin qaabka aanu u soo bandhignay in laysu doorto? Raallima ku yihiin?
Yacni constituencyga waxa weeye dadkii hal qof oo parliamentarian dooranayaba hal constituency weeye. Dadkaasu raalli ma isaga yihiin qaabka doorashada ay u dhacayso? Marka guddigaasu wuxuu tabar u aaday meelo kala duwanoo adduunka say u soo arkaan guddi madax bannaan micnihiisu waxa uu yahay. Haddii la yidhaahdo madaxweynuhu guddigaa soo magacowdo, doorasha ma jirto. Marka meesha ugu horreyso oo laysku hayaa soo halkaa kuma muuqato.
Laakiin maamul goboleeda laftigooda iyaguna way soo
Iyaga naftigooda kuma saxsana, ma soo magacaaban karaan. Waa in uu jiraa qaab iyo mechanism dadka doorashada madaxda ka noqonaya ay si xora loo soo xuli karo. Taas macnaheedu waxa weeye qofna inaanu ku adeegan guddigaas wax soo xulaya. Fiiri, shan arrimood ayaa aasaas u ah in guddigu uu si fiican u shaqeeyo, nidaamku inuu si fiican u shaqeeyo. Marka ugu horreysa, tan koowaad waxaa weeye dadka ergada soo xulaya in caadil loo soo xulo, si caadila loo soo xulo, oo qabiilkii ay mataleen ama dadkii ay mataleen ay raalli isaga yihiin qaabka loo soo xulayo ergadaas. Ergada markii laysu keeno, ergadaas inaan lagu fasixin laaluush iyo waxyaabo kale iyo qof gaar u xeraysta iyo qaab gaar ula kulma inaan lagu xulin. Qaanuun inuu jiro ergada ilaalinaysa oo ka ilaalinaysa corruptionka iyo in maaragtay la kala kaxaysto dadkaa la kala kaxaysto. Qodobka saddexaadna waxaa weeye dadka tartamaya inay ku yimaadaan nidaam la yaqaano oo Soomaalidu raalli ka tahay oo qof walba iska tartamin, uusan iska tartamin. Dadka doorashada loo galahayana, meesha laga galayana waa inay tahay dad ay raalli ka yihiin dadka inay tartamaan, raalli ka yihiin dadkaas. Kan afraad waxaa weeye guddiga doorashada uu yahay mid aan qolana u xaqli lahayn, walaa mucaarad walaa mu'ayid, midna u xaqli lahayn, oo raalli laysaga yahay. Kan shanaadna waxaa weeye in aan doorashadaas iyo nidaamkaas corruption lagu samayn oo lacag lagu samaynin oo lacag la dhexgelinin, oo ay jirto qaab iyo mechanism lagu hor istaagayo in lacag lala dhex ordo dadkaas Soomaaliyeed. Intaas haddayan jirin, maxaa lagu wada hadlaya? Dadkan wada hadlaya ee soo hor fadhiisanaya oo madaxweynaha iyo madaxweyne goboleeda iyo guddi gobolka Banaadir iyo horta intaas waa inay aqbalaan oo aqbalaan horta guddiyadu doorashadu inay iyaga xor ka yihiin. Mechanismkii lagu soo xuli lahaa waa inay oggolaadaan. Ninka jooga stateka jooga oo stateka madaxda ka ah waa inuu oggolaadaa guddiga stateka doorashada qabanaya inuu isaga xor ka yahay. Marka maxaa loo waayey waxaas? Adduunka oo dhan lama oran karo waa guddi xor oo xalaala ama doorasho xola haddaan guddiga wax qabanqaabinaya isa xor ahayn.
Idinka guddiga aad ka tirsaneedeen xur ma aheedeen?
Annaga guddigan ka tirsanayn, haddaan la shirno madaxweynaha ama prime ministerka, waa inaan u yeeraa miidiyaha oo ay goobjoog ka ahaadaan, baarlamaankuna og yahay waxaan kala hadlayno. Habeenkii uma dusi karno, habeenkii inta hoos ula hadalno iska daa inay annaga. Midda kale, guddigaas waxaa loo magacaabay qof qof baa qof walba goonidiisu baarlamaanku cod ugu qaaday. Maaha kulligood isku hal mar. Qaarkood waxay heleen cod aad u badan, qaarkood waxay ku baxsadeen afar shan cod bay ku baxsadeen in laysla ogolaado. Aqlabiyadda baarlamaanka waa inay helaan. Markaas ka horna waxay soo marayaan golaha wasaaradda, markaa ka horna haddana waxay soo marayaan guddigii loo u qaabilsanaa, maxaan ku yidhahaa, wasaaraddii qaabilsanayd. Waa inay tartan gelisaa oo ay dadka Soomaaliyeed u soo bandhigtaa oo tidhaahda hadda dalka Kenya guddiga doorashada markii la doonayo in lasoo magacaabo, guddi maxkamadaha ka tirsan baa soo magacaabay, soo urunaysa. Waxaa loo gudbinayaa guddi ka tirsan sanadka ka tirsan, aqalka sane ka tirsan. Aqalka sane guddigaas ka tirsan mid walba goonidiisu u itixaamahaya. Marka la itixaamo, dadweynaha loo bandhigaya. Qof walba goonidiisa 10 cisho ayaa qofkaas dadweynaha la weydiinayaa waxa ay ku yaqaaneen iyo inuu yahay qof xalaala iyo inuu yahay qof musuq maasuq lagu yaqaano iyo inuu yahay qof dembi loo haysto ama dayn loo haysto ama wax kale loo haysto.
Dadweynaha ra'yigiisa markay arkaan bay markaas waxay qofkaas u soo bandhigayaan liiskooda, bay madaxweynaha u dirayaan inuu dekreeto ku soo saaro. Qaabka guddi xor ah ama doorasho xor iyo xalaal waa saas. Sida hadda waxa layskula meeraysanayo anigu waaba garan waayeba, maxay ka wada hadlayaan marka laysku geeyo waa garan waaye.
Laakiin wax laysku haysta meesha ka jiro. Marka waan kuusoo laabanaya arrinta doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka. Doctore, adaan kuusoo laabanaya, maxay aada is leedahay mar walba Puntland iyo Jubbaland caqabad ay ugu noqdaan dowladda dhexe?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa valid question, waa arrinta loo baahan yahay ummadda in laga jaahil bixiyo oo dad fara badan baa madmadow uga jira taas. Marka waxaan jeclahay, isku day bay iga tahay, bal waxaan ka odhan kara inaan taas ka idhaahdo. Horta markaad ka hadlaysay Jubbaland iyo Puntland maxay ugu taagan yihiin dowladda federaalka, sideeda waxaa dowladnimadu kama soo hadha institutions jira, constitutionka oo lagu shaqeeyo, balance and check up, check up and balance inuu jiro. Lahaanshaha marka dowladnimadu qof ma leh, qarankaa leh, waa loo sameeya, hadduu yahay maamul goboleed, hadduu yahay dowladda federaalka. Waxaad mooddaa marka aniga kelmaddaas waxaan ku macnayn lahaa waxaan jirin job description baa meeshaan ka muuqan inuusan jirin. Waxaad mooddaa tagrifadasho badan inay jidho, hadday noqoto siyaasadda, hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto I will make sure inaan kaaga jawaab, hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto ciidamada, intaasu saameyn bay ku leedahay maamul goboleedyada, hadday noqoto caawimaha bannaanka laga helo. Waxaasoo dhan waxaa wax ka dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Ka federaal ahaan decision makingiga waxaa weeye qolo walba inbay ku leedahay. Waxa marka la isku hayaa ogowa maahan dadku caqli kale iyo meelo kale u fasirtaane, waxa weeye intaasoo arrimood. Masalan ba ciidan baynu ka hadlaynaa, waynu la soconnaa. Waan aad baan ugu faraxsanahay in Xaaji Maxamed Yaasiin ay ka hadleen Daahir ibn Salab arrinta arrimahan ciidamada. Waynu la soconnaa Soomaaliya waxay ku burbudha ciidan buu ahaa. Dowlad ciidan ah bay galabsatay, sababtoo awaamiirtooda dhan waxay ku xirnaayeen inay ka helaan madaxda markaa meesha jooga, waxayna u adeegayeen mar walba madaxda. Wax fara badan oo check and balance oo muxuu ahayte ummaddu u caddaana ma jirin, qolaa isaga tagrifari jira. Wax walba haata waa awood, waa military, adduunkana waa ka jidha siyaasadda military lagu wada maamulo. Balse waxaan ka hadlayaa marxaladda Soomaaliya ay soo madhay, dhibaatooyinkii ka dhacay, hadday noqoto tii ciidanka oo dhalisay midaan 30 yearska ah oo intaa sii jiidato ummaddii Soomaaliyeed ku baaba'do. Maanta aynu la soconno meeshan hadda aynu isku waraysanayno, waddankan laga hadlahayo dadkii in Soomaaliyeed inay ka baxaan, dhibaatadii impactigaa lahayd oo salka ay u lahayd masalanba ciidamada qayb bay ka tahay. Looma sinna. Dowladda waxaa dhici ka Jubbaland ama Puntland inaysan ku qanacsanan ay u arkaan inaysan participationba aysan ku lahayn, ka qayb qaadan waxyaabihii hadda Xamar ka dhacay recent. Marka la fiiriyo waxaa dadku u arki karaan yacni meesha ay joogaan ciidamadaas, meesha ay ka toogaan shacabkooda iyo dowlad goboleedyadooda iyo madaxdooda iyo dhaqankooda, intaba waxay caddaynaysaa threat inay ku tahay, dad fara badanna ay u arkaan arrintaanu arrin macquula inaysan ahayn. Tan kale waynu la soconnaa. Taas marka waxay ka mid tahay qaybaha ay isku diidan yihiin. Waxa haddii marka ase hal xaba aad u tilmaantay oo tidhahdee waxay isku diidan yihiin, ma waxa la isku diidan yahay waa hadday dhaqaalo tahay, waa hadday siyaasad tahay, waa hadday jaangooyn tahay, waa hadday tahay ciidamo, waa hadday tahay waxyaabo kale oo international community uga yimaada dowladda, all these arrimahaas wey. Marka taas waxay u fasirmaysaa markii la isticmaalayo oo markaan kuu sheegay personal property, qof walba wax walba uu leeyahay dowladda, qofku markuu u qaato waxay noqonaysaa qofku inuu miidiyihii isticmaalo, qofku inuu ciidamadii isticmaalo, qofku inuu dhaqaalihii isticmaalo. Hadda marka waxaa imaanaya anoo aaminsanahay in iska horimaad markaan loo sinayn qaranku waxuu lahaa. Taasana weeye dhibaatada ugu weyn oo jidha. Tan siyaasaddana waxaan ku salaynayaa inay tahay waxaa la filayey madaxweynuhu inuu qanco oo ka qanco shirkii ugu dambeeyey oo Dhuusamareeb oo ay uga dhimanayd 2 beri iyo wax la mid ah, inuu ka qanco oo uu odayeeyo oo ummadda Soomaaliyeed isu keeno. Taasaan filaya xalku inuu ahaa. Hadda waxaa taaganna waxaan aaminsanahay inuusan xal ku imaan karin haddii arrintan mugdiga oo runtii qariska tuurka oo ummadda Soomaaliyeed dadta waa in lagu socdo.
Waxaan filayaa Soomaaliya inay u horseedi kardho dhibaato. Hal misaalaan jecla inaan ku daray. Soomaaliya waxaad moodaa hadda siyaasiyan inay ka gudubtay wixii qabiilka lagu sheegi jiray oo laysku aanayn jiray. Haddii marka madaxdii ay u muuqatay, hadda waxaan maqlahay dhijara la yidhahdaa wuxuu tegey Buulaxaawo oo shalay mucaaradka ahaa. Yani waxaad moodaa in ay hadda muuqato wixii laga soo gudbo oo qabiilka ahaa hadda in la yani weji inuu noqonayo oo ummaddii Soomaaliyeed ay hadda u soco
Siyaasadeed inuu ka dhaxalka soo lagama yaabo meesha, waana la dhihi karin qabiil ahaan waa.
Miduu ku jiray buu ku jiray. Marka anigu waxaan aaminsanahay cadifooyin fara badan baa jira oo ummadda maaragtay bedela.
Aad umahadsan tahay oo kusoo laabanaya Xaaji Maxamed. Saddex maamul waxay isla safan yihiin dowladda, labana dowladda ay kasoo horjeedaa, waxay isku guruub yihiin dhinaca mucaaradka. Maxaa kuu muuqan kara markaad fiirisid kala fogaanshaha intaas la eg?
Saddex maamul Maxamed Cabdullaahi Farmaajoa soo samaystay, carruurta xataa waa ogyihiin. Mid walba dhiig buu ku daadiyey, baawaro muxuu aha xabaddu karin buu diyaarada kaga soo dejiyey, raggii la baratamayey buu xiray oo gudaha dhigay. Sheekh Mukhtaar Robow oo murashax ahaa maalin cad baa baarlamaan gudaheeda lagu xiray, weli waa xiran yahay, maxkamadda lama keenin. Isagaa madaxweynaha lafta kareen keensaday, carruurtana waa ogyihiin. Dhiig baa ku daatay. Ra-iisul baarlamaanka wuxuu ahaa xafiiskiisa ninkii madaxda ka ahaa waaye. Saraakiisha golaha wasiirada kullu isagaa samaystay. Hirshabeelle Guudlaawe isagaa keensaday oo kii hore ka saaray. Ninka la yidhaaho Xaaf iyo muxuu ahaa culimmadii meesha awal haysan jirtay oo ahayd Ahlusunna Wajamaaca, maalin cad baa xabad looga saaray Dhuusamareeb oo dibadaha sida caawareegale wixii ka soo haray wax badanna waa dhinteen. Saddex gobol dhiig buu ku daadiyey, isagaana magacowday. Labo ayaa ka baxsatay oo dhaawac ah. Puntland electionkeedii waad ogeyd, rag buu maal soo maalgeliyey, waa ka badbaaday. Jubbaland waa dhaawac, nus buu hadda qabsaday. Qaraxyadii Kismaayo ka dhacay waad ogeyd, wixii dhibaatoo ka dhacday waa ogeyd, maalgelintuu soo galay waa ogeyd. Labadan horta waa dhaawacan yihiin, in la sii raaciyo bay diidan yihiin. Adigu laftigaaga nin hadduu xabad kugu dhufto inuu ku sii raaciyo ma jeclid, intaad ka badbaadi kadho baad ka badbaadaysa. Horta labada tan dadku qabiil uma arkaan, hadda isagay la qabiil yihiin, isaga bay la qabiil yihiin marka qabiil la yidhaaho, laakiin dhaawacu dhaawacay xanuunkeedii bay og yihiin iyo raggii hore wixii ku dhacay. Horta meeshaan waxa weeye dadku inay isfahmaan baa loo baahan yahay. Meesha tan nidaam aan kharaarkiisa soo aragnay oo dhibteeda soo aragnay ayuu rabaa ninkan dhallinyarada ah iyo waxa ku hareeraysan isaga inay ummadda dib ugu celiyaan. Laba arrimood ummadda Soomaaliya dib dambe ma rabta inay ugu noqoto. Keligii talis dambe oo Maxamed Siyaad Barre ka dambeeya ummaddaana diyaar uma ah, it's not acceptable. Labo, ciidan qaran leeyahay in ummadda lagu dilo oo lagu dhaawaco oo lagu dhaco oo lagu qaxiyana mar dambe ma rabta inay dib ugu noqoto. Madaxweynaha maanta jooga, Allah hanuunsho, wuxuu rabaa labada inuu soo cesho. Dhiig dambe Muqdisho 100kii mitirba qof baa ku aasan. Madaxtooyada uu caawa isaga fadhiyo, horaan ugu sheegay isaga laftigiisa, kulli maqbara weeye, qubuur waaye. Maxamed Siyaad Barre wixii kaga dhintay dagaaladii meesha ku aasan yihiin. Cabdullaahi Yuusuf wixii kaga dhintay meesha ku aasan yihiin. Sheekh Shariif wixii kaga dhintay meesha ku aasan yihiin. Horta Villa Soomaalida waa maqbara, arwaax dhimatay baa ka dhex dhawaaqaysa. Muqdishona waxaasoo meyda oo madluumiinaha ku aasan. Horta meesha shirka la rabo in lagu qabto, lagu wada hadlo, raxmadda Ilahay waa ka fogtahay. Intaasoo goorra waa meesha shareecada Ilaahay lagu diiday waay. Dadkuna waxay rabaan iyagoo aan toobad keenin Ilaahay inuu siiyo muwaafaqa, inuu siiyo towfiiq oo qulubtooda inuu mideeyo. Xaasha lilah, meel aan Ilaahay raxmaddiisa u soo jeedin in laga helo muwaafaqo iyo midnimo iyo Isku ma garatay muxuu ahaa tanaasul iyo horta ha sugin. Nimanka ishaya hadda aan magacyadooda maqlayno kulligood, maxaa labada hadda aad sheegayso, nimaan laacaluush ku imaan miyaa kursiga jira? Ma taqaana adigu?
Hadaa noo sheegay.
Maxay kugu sheegaya? Adigaa iga og, maadaa hadda dhashay? Nin weyn baa tahay, dhashay baa tahay oo joogay baa tahay. Waxaan maya, siyaasaddana waa ku jirtaa, adna mustaqbalkaaga waaye, soo ma garan? Markaad shanta gobol oo maanta meesha fadhida iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, nimaan laaluush kursiga ku yimid miyaa jira? Maxaad uga baqaysa? Maya. Lacanadda Ilaahay ma ku dhacday mise ma kuma dhicin? Waa ku dhacday. Lacana Allah buu nabigu noo sheegay alayhi salatu salaam, carada Allah ku dhacdo oo waa ku dhacday. Arraashi walmurtashi, kuwa baarlamaanka la sheegayo soo murtashiintii maaha, kuwii laaluushka qaatay soo maha. Dadka noocaasa oo Soomaaliya wax ka sugayso oo Ilaahay uu leeyahay ina Allaha laa yuslixu camal almufsidiin, marnaba aan lagu liibaanayn, adiga ma kula tahay inay berri iyo saadam intay isku yimaadaan muwaafaqo iyo wax Soomaali mustaqbalkeeda u wanaagsan inay la imaan karaan? Marka ama laba dheh ama saddex ka soo horjeedo, horta malcuuniin waa nacad Ilahay baa ku dhacday. Ya
Ma dhammaantood?
Hadda dhammaantood waa ku dhacday. Waxa weeye baarlamaanka nimaan laaluush qaadan miyaa jira? Waa qaateen laaluush, laaluush cuna waa laaluush buu ku soo galay, laaluush buu ku joogaa habeen iyo maalin. Adaa og, kan kaamira nagu hayaa og, annagaa og, shacabka Soomaaliya daawanayaa og. Ma aha inaan riwaayad ku noolaana lama rabo, reality inaan taabana loo baahan yahay. Ummad nacaladi ku dhacday ya iyo ummad iyada kulligeed raalli ku ah. Reer Banu Israa'iil Ilaahay muxuu nacalday? Raalli waxay ku noqdeen wixii xumaa oo jiray bay ka dhidhiyi waayeen. Ilaa yowmadiin nacalad baa ku dhacday. Ma kula tahay ummaddeena hadda Soomaaliyeed oo 1400 sano muslimka ah inaysan nacalad maanta na dul saareen oo carada Ilaahay na dul saareen? Na dul saaranta. Marka waxaan kuu sheegaya waxa weeye, ama laba dheh iyo versus saddex iyo mucaarad dheh, kuwa mucaaradka aad sheegayso laftigooda hadda madaxweynenimada raba, laaluushka soo ragga laaluushka kursiga ku yimid maaha oo laaluushka ku fadhin jira soo maaha. Ahlu laaluush qabiil la yidhaaho, koox la yidhaaho wey waxa Soomaaliya haysa. Ummaddaana Ilaahay waa ku salliday. Ummaddaana ummad ducadeeda maanta la aqbalaya maaha ilaa ay garowsiya la timaado oo iyadoo ay la timaado inay Ilaahay rujuuc ilallahi la timaado iyo toobad ma garatay muxuu ahaa khaalis ah. Inta ay taas maqan tahay huhaadan waa iska soconaysaa. Qaraxyada waa maqlaynaa, dhimashada waa arkaynaa, wax walba caadiga noo noqotay. Laaluushka caadi buu noo noqday, qiyaadada xunoo ninka kale uu qofka dictatorka caadi buu noo noqday, waxa la dhacaya dulmiga caadi buu noo noqday. Yah, wax allaale wixii xun oo dhan oo mujtamac uu ka dhiidhiyi lahaa oo dhan caadi bay noo.
Maadaama aad dhanka culummadana aad naga xigto, waxaa jira laleeyahay oo lagu xagliyaa culummada qaar inay dowladda maaragtay ay taageeraan, bal arrintaas ka warran iyaga.
Fiiri, culamaa suu iyo culamaa alxukuuma iyo culamaa albaatil weligeed waa jirtay. Weligeed inta adduunyada soo jirtay horta waa jirtay. Qofka waxaa roon inuu aakhiradiisa iyo khaatimadiisa uu ka fakaro oo maslaxadda bani aadamka iyo ummaddiisa inuu ka fakaraa loo baahan yahay. Intuu soo qaato calawajiis, Ilaahay ha hanuuniyo, waa nin saaxiibkaya, la hanuunsho. Intuu mikrofoonka soo qaato inuu yidhaaho waxaan ku dhaaranayaa haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dib u soo noqdo yah inay Soomaali barwaaqo galayso. Midse ummadda Soomaaliya waa xusuusanaya xadiis nabigu calayhi salaatu wasalaam noo sheegay oo saxiixa: awal man yadkhulu fi nnaar, ninka ugu horeeya oo naarta geli doona waa caalim buu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kuwa aan culammada ku sheegayna caalimka, awal man yadkhulu fi nnaar waa caalimka. Waa marka Ilaahay kama dhiga cala wajiis, laakiin dariiq ku socdo dariiq qaldan waa.
Aad u mahadsantahay oo kuusoo laaban doonaa Professor Daahir Udhiib. Professore, marka aad fiiriso xaaladda siyaasadda hadda, muddooyinka u dambeeyey, baarlamaankii hadda kulankii u dambeeyey waa lagu kala tegey, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo qaarkood hadda liistiga laga saaraa jiraan oo ka qayb geli karin kulanka baarlamaanka ee soo socda maalinta beritaan la filayo. Waxaa sidoo kale magaalada ku jirto in muddo kororsi la filayo in madaxweynaha loo sameeyo, inkastoo magaalada ay ku jirto. Bal haddii ay macquul noqoto oo xildhibaanadaasi aysan ka soo qayb gelin, sidoo kalena madaxweynuhu uu muddadaasi loogu daro, maxaa la filan karaa?
Khatarta muuqato oo Soomaaliya oo dhan u muuqato, dunida caalamka oo Soomaaliya dalayso u muuqata, waa taasaa sheegtay weeye. In hadda baarlamaanka wakhtigiisu dhacay uu go'aano aan sharci ahayn isku dayo, iyadoo madaxweyne wakhtigiisu u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu markaa isagu uu yacni ku dirqinahayo oo leeyahay saa sameey. Khatarta muuqata qof walba u muuqata waa taas weeye. Waxaa la fili karaa waxa weeye dhowr arrimood baa dhici kara. Waxaa dhici kara in dunida Soomaaliya waxtarta iyo Qaramada Midoobay iyo guddiga golaha ammaanka Qaramada Midoobay ay go'aamo ad adag ka gaaraan madaxda hadda siyaasadda ku jirta, oo akauntiyadooda ay leeyihiin la firiisgareeyo, oo la firiisgareeyo, maxaan ku idhaahdaa, socdaalkooda inay ka baxaan, diyaarad raacaan, oo xataa loo diro riboodkooda maxkamadda caalamka Heeg loo diro oo lagu dacweeyo inay yihiin qaswadayaal. Waxaa kaloo dhici kara Soomaaliya gudaheeda in ay kala gogo'do oo xukunkii dalka, dowlad midaysan iyo dal midaysan baynu ahayn, xukunkii markaas intii kari kartaa ay tiraahdo annagu xukunka hadda jira ama hadduusan jirin dowlad dhexe oo jirtaa oo aanu amar ka qaadanayno ama aanu dhegaysanayna ma jirto. Puntland goonideeda u tagto, Jubbaland goonideeda u tagto, saddexda state oo kale ay tashadaan, waxay qabsan karaan ay qabsadaan, oo taasuna dalka gudihiisa ay ku soo rogto in shabaabku sii xoog bato, in dhibaato kaloo badan timaado, in xataa qabaa'ilku ay islaayaan, dhexdooda iska laayaan. Waayo u fiirso Hirshabeelle iyo Galmudug iyo South West, dad hal meel isku wada raacsan ba soo dhexdooda isma khilaafi karaan, soo dhibaata kama dhici karto, soo dadku isma layn karaan, soo mucaarado aan kala gar qaadanahayn ma abuurmi karto, soo markaas dadka dhexdiisii xabadu kama bilaaban karto. Waxaa kuu soo haray Xamar gudaheeda. Xamar gudaheeda haddii arrinta aad sheegtay lagu dhaqaaqo, waxaa ka dhici karta fidmo dagaal baa ka dhici kara. Marka labada arrimoodoo kugu sheegay baa dhici kara. Mid waxaa weeye in dalka Soomaaliya gudihiisa fadqalallo xaddhaafa ay ka dhacdo iyo burbur uu ka dhaco, iyo in duwalka caalamka ee Soomaaliya danaynaya iyo Qaramada Midoobay labaduba ay go'aamo ad adag ka gaaraan shakhsiyaadka ay u arkayaan inaanay oggolayn Soomaaliya inay gaarto dimuqraadiyad.
Aada umahadsan tahay Doctor Cabdiweli. Xaaladda hadda halkale kala taagan yahay iyo sidoo kale su-aashii aan weydiiyey profesorka adna ku weydiinaya, haddii muddo kororsi ay timaado, sawir noocee ah ayaa la filan karaa, maadaama qaabka hadda dowladda wax u wado, gaar ahaan madaxweynaha ada eedeyn badan u jeedisay, maxaa la filan karaa?
Muddo kororsigu markii madaxweynaha masalanba uu sii waraaqo oo masalanba ka soo qaad uu xukunkiisii jiro oo wakhti uu haysto oo baarlamaanku sharcigiisii jiro oo wakhtigiisii uu haysto, wixii ka soo baxa hadday xataa wax ku darsadaan markaas dood waa la gelin karaa sharci ahaan, ma garata, oo qaabab markaas ay ku dhacdo ama waddanku inuu halis ku jiro ama inuu middeer ku jiro. Laakiin baarlamaan wakhtigiisii dhammaaday iyo madaxweyne wakhtigiisii dhammaaday waxbaan isu jadiidinaynaa, caqligaas anugu ma aqaan horta suu ku shaqayn karo. Soo mara garan. Waxaanu la soconnaa madaxdan hadda ayagu musharaxiinta ah, marxalado fara badan baad mooddaa inay isdiidayaanoo waxaa weeye wax badan baa soo bixi lahaa oo ummaddu dhiirigelin lahayd. Mugdiyo fara badan baa jira, sida Xaaji Maxamed Yaasiin ka sheekaynayay, oo ama madaxdii hore ha ahaato ama dad fara badan ha ahaato, waddankii waxaa harsaday wax laaluush la yidhaahdo, ethicskii baa burburay, dhaqanka Soomaalidu lahaan jiray. Waxaan Maqli jiray dowladdii hore oo shacbiga ahayd waxaa lagu bari jiray qofku inuu MP noqdo. Tan maanta waxaa dhici karta maamul goboleedan laba qof inay isku dilaan oo isku baabaashaan. Labadaas baa inaga mas-uul naga ah oo dowladdii dhexe noo aadaya. Wax kale iyo caqli kale iyo maamul kale iyo wax qaybsi kale iyo ma jiraan. Marka waxaa meesha ku jidha oo loo baahan yahay in laga hadlo inay tahay, war waxbaan kordhisanayaa, soo garan maysi, wax shaqaynaya ma ahan. Ummadduna waa ka dheregsan tahay. Waxaa dadku u biyo diideen oo hadda dhaqdhaqaaq u badan yihiin. Kelmaddii aan kugu soo ceshay, dadkii hore laftigoodiibaa dadku waxay u arkaan confidencegii baa dhintay oo dadkii waxay noqdeen materialist. Waxaa laga hadlaya maanta oo ummadda Soomaaliyeed laga hadlaya dadkii hogaaminayay markay laaluush bixinayaan oo ay qaadanayaan maxay maamuli karaan? Ayagii baa la leeyahay. Sidoo kale waxaa involved ku ah dowlado fara badan oo dhaqaala bixinaya oo ummadda Soomaaliyeed halkaa kala gaarsiiyey oo tartan aan jirin maalin walba dadku ay ku jiraan. Waynu la soconnaa hadda madaxweynayaashan Soomaaliya ahaan jiray ololahooda waxay bilaabeen baan u malaynaya markii Farmaajo madaxweynaha noqday. Yacni xukunkii baa wuxuu noqday ya isku qabsi dhaqaale ku salaysan, maslaxad beena ku salaysan. Marka dee dowladnimada saas kuma socon kardho. Marka tan internationalka iyo mideennaan maanta meelay u socoto oo xaragjiidka ku jira oo ma filayo inay ummadda wanaag u horsi.
Maadaama xalka weli la gaari la'yahay, maxay beesha caalamka weli loo la'yahay meel ay ama mucaaradkii ha noqdaano ama dhinacii kale ha noqdaano, hadalkooda muxuu mar walba u yahay hadal maldahan?
Beesha caalamku arrinta Soomaaliya sida Soomaaliya ugu qaybsan tahay bay ugu qaybsan tahay. Danooyin fara badan baa laga kala leeyahay. Markaynu hadda ka hadlayno Soomaaliya, waxaa la yidhahdaa lacago fara badan baa ku soo foolla doorashada oo ka imaanaya dowladda Khadran oo afkaa baan ku dhufanaya practical waxyaabahan ka hadlayna. Waxaa la leeyahay Sacuudiga qaar ka imaanaya, qaara meelo kale fara badan ka imaanaya. Soomaalidu waa qaybsan tahay, mabdi'iyan bay u qaybsan tahay, caqli ahaan bay u qaybsan tahay. Dhaqaalaha maanta jira iyagaa lagu dayaya. Dana fara badan oo waddamo fara badan oo kuwan ama ha ahaataba kuwo kale ahaatee khuseeya baa jira. Marka nin la leeyahay muxuu leeyahay baan anigu jawaabteyda taas baan anigu leeyahay. Walaal, aad baan u mahadsan.
Waa mahadsan tahay, Xaaji. Marka aad fiirisid, maadaama xal weli la gaari la'yahay oo Muqdisho la isugu yimid dhowr mar, Dhuusamareeb la isugu tegey, welina xal kale la'yahay, haddii kulanka soo socda ee baarlamaanka in muddadii haddii loo kordhiyo, maxaa diidaya haddii weli la la'yahay heshiis wax lagu yahay doorashooyinka, intaasna madaxweyne uu ku darsado, kadibna ay sii socoto qaabkii doorasho loo qaban lahaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaal, waxa weeye madaxweynuhu waa hay-addii ugu sarreysa, waa odagii dalka waay. Xigmad baa odhanaysa odagu haddii uu durbaan tunto, caruurtuna waa dhaansgaraynayaan, qobqacyaar bay galayaan. Odayga waa hoggaankii dalka, waa siduu isagu yahay ayaa dadku noqonaya. Madaxweynuhu odaynimadii wuxuu ku darsaday isaga inuu murashax yahay. Murashax weeye. Hadduusan maanta isagu murashax ahayn, wax kastuu qasto waxaa la odhan lahaa bal ha noo fadhiyo baa la odhan lahaa. Kow, isagaa murashaxa. Labo, saddex gobol, shan gobol weeye ee stateska hadda jira iyo tanaan la dhamaystiran oo Banaadir ah. Saddex gobol dhiiguu ku soo daadiyey isagoo aan Soomaaliya waxba ka qaban waxyaabihii loo igmaday, amni ha noqoto, doorasho one man one vote ha noqoto, musaalaxa shacbi ha noqoto, ciidan qaran ha noqoto, wax allaale wixii loo igmaday oo dhan isagoo aan waxba ka qaban ayuu wuxuu ka fekeray keliya siduu xukun ku joogi lahaa kuna soo noqon lahaa. Maantoo dhan wuxuu ku mashquulsan yahay isaga nafsadiisa si wuxuu ahaan lahaa. Hadda masal baan ku siinaya: wasiir arrimaha gudaha la magacaabay dowladda hadda Rooble, isagaa wuxuu qaabilsan yahay dowladda u qaabilsan muxuu ahay doorashada. Weli codkiisa maqash intii hadda wasiirka ahaa ma jiro. Roolkiisii waa la qaatay. Waxaa la yidhi ra-iisul wasaaraha waxaa loo magacaabay Rooble muddada yar oo hadda jirta inuu ummadda gaarsiiyo doorasho gaarsiiyo. Tii weyne haddii la waayey, tan yar oo dadban inuu isagu mas-uul ka noqdo. Codkiisa magaciisa maqash waa maya. Dastuurka madaxweynuhu xageebuu ka soo gelayaa?
Isagu inuu shirar qabto ku saabsan doorashada, inuu maalin walba uu ku dhawaaqo uu yidhaaho shir baan isugu yeerayaa doorashada ku saabsane dila Soomaaliya hala yimaado, meel dastuurka ay uga qoran tahay male. Roolkaa isagoo male, xataa hadduusan murashax ahayn, xataa roolkaa male. Isagoo marka murashaxa buu ra-iisul wasaarihiisii qashinka ku riday, wasiirkiisa arrimaha gudaha halkaa ku riday, golaha wasiirada wax ka hadli karaa ma jiraan. Madaxweynihii murashaxa ayaa ciidanka isticmaalaya, isagii baa isticmaalaya, daabureynayo, gobollo qaarkood haddeer qabsanaya. Mushkiladda marka waxa weeye, anigu xalka si baan u arkaa. Marka hadalka haddaan kusoo dhowaano, ilaa waxa qasan dhow u jeednaaye, Madaxweyne Farmaajo, afartaadii sana waxay dhammaatay adoon waxba qaban, waxa qabashada naftaada u qaban maysid.
Ciidanka la tababaray iyo dhaqaalaha ay dowladdu sheegayso laftigeeda kuwaas kuma muuqdaan miya?
Kow, ciidamada la tababaray waa la rabaa in la tababaro, laakiin Cabdullaahi, mid baan ku su'aalaya, shacbiga Soomaaliyeedna waa su'aalayaa. Ciidan horta sidiisaba military waxaa loo tababaraa difaaca qaranka uu ka difaacaya shisheeye. Booliiskuna wuxuu qaabilsan yahay amniga gudaha ayuu qaabilsan yahay. Annagu hadda habeen 4tii sano wuxuu ku mashquulsanaa ciidan la tababarayo oo salaan uu ka qaadanayo oo halkaa marayo oo Danab baa loo baxshay, Gorgor baa loo baxshay, Libaax baa loo baxshay, magacyo xayawaan loo bixiyey ayaanu haynaa, soo ma garan? Ciidamadaasoo dhan ma Etoobiya la dagaalamayaan? Ma Jabuuti la dagaalamayaan? Ma waxay la dagaalamayaan Kenya? Miyaa loo diyaariyey? Ila ciidamadan moogta hadda waa mechanized, waa maanta waa laga tegey ciidan military oo qoriga AK wata iyo waa laga tegey. Adduunyada maanta drones iyo waxaa lagu dagaalamaya, ciidanka cirkaa lagu dagaalamaya. Ciidan kastoo aad soo diyaariso, hal maalinoo drones ay kulaayaan baa ciidankaaga dhan ku filanba. Conventional war waa laga tegey. Ciidankayga waxaa loo taagareeyey inuu difaaco qaranka xuduudihiisa mise in lagu cunoqabateeyo shacbiga oo lagu caburiyo? Waxaa loogu talagalay magacyada libaaxyada iyo xayawaanka loogu bixiyey, Gorgorka iyo loogu bixiyey, in lagu baqdin geliyo shacabka Soomaaliyeed oo lagu cunoqabateeyo, oo ay ka dhacday Baydhabo, oo ay ka dhacday Jowhar, oo ay ka dhacday Dhuusamareeb, oo hadda ay ka socoto Gada ay ka socoto. Ciidankan marka la diyaargarinaya sheegayso, horta waa ciidanka shacbiga lagu baabiinayo. Waa taariikhdaasna waa soo maray, dib dambana Soomaali ma rabta inay dib ugu noqoto. Waxaa kuu soo haray dhaqaale. 70% ilaa 80% waa dhallinyarada Soomaaliyeed baa populationkeedu yahay. Weliba maqashay intaasoo dhallinyarada dowladdu 4ta sano waxay samaysay, muxuu ahaa, shaqaaleyn samaysay. Adiga hadda si private isaga shaqaysaa, Nairobi baa joogtaa. Haddii maanta, muxuu ahay, shacbiga dalkaaga dowladdu ay ku ofargaraynaysa shaqo, dalkaaga gudihiisa ku sharaf ku lahaan lahayd oo joogi lahayd. 100% dhallinyaradii shacbiga Soomaaliyeed u badnayd waa baagamundo, shaqo ma haystaan, xabsiyaday ka buuxaan, goobaha qaadka lagu cunayay iska joogaan, saxaraday ku dhintaan, Libiya lagu haystaa, lagu karbaashayo maalin waa aragtay foolxumadeeda. Gabdhaha iyagii marka shaqa dalka looga waayey, shaqa booyasooyin waxaa looga dhigay, muxuu ahay, Sacuudiga looga dhigay. Adeer, dhaqaalaha kobcintiisa weliba maqashay madaxweynaha furaya iskuul uu dhisay? Maya. Warshad uu dowladdu dhistay ama gacan siisay miyaa maqashay weli la furayo? Maya. Ma cisbitaal baa maqashay? Maya. Dariiqa muxuu ahay dowladdu waxay iyadu samaysay oo dariiqa la furayo weli maqashay? Inta Turkigu hadda noo dhisaya maaha? Maya. Dhaqaalaha kobcinteedu ma beeraad maqashay? Kalluunka iyaga beerahada ah oo la siiyey Chineska, laga siiyey, muxuu ahaa, 2da bilyan ka guranaya sanadkii oo dhan $1 milyan waayo. Hal shaqaale ah oo dowladda ay leedahay oo maraakiibta dul fadhiya weli maqashay? Hawa dhaqaalahaad ka hadlaysa xagee waay? Dhaqaalaha la soo geliya dalka waa lacaga faalsa waay. Oo annagu aan ognahay oo dhowr goor aan ka hadlay sifada ay ku timid, lacago money laundering ah oo lagu dhaqayo dalka gudihiisa oo dhaqaalaha dalka lagu baabiinayo. Waa dhaqaalaha burburay ee Soomaaliya ka burburay 4tii sano hadda ugu dambeysay, ha noqoto tii kalluunka, ha noqoto tii, magaratay, muxuu ahaa, la rabo in la xaraasho betroolka iyaga. Haddaad lacagta faalsadoo dalka la soo geliyey, 20 sanoo dambe kama soo kabanayno.
Taas xaggee ka heshay in lacag feelsaa dalka lagu dhaqo?
Lacag faalsa ah?
In dalka lagu dhaqo Soomaaliya.
Adiga ma ogid miya?
Ma ogi.
Haddaa is maaqaan.
Laakiin haddii nala wadaagi karto oo xogtaas nala wadaagi karto, waa baahinayna.
Xogtaasi midaan kuu sheego, xogtaasi bangiyada Soomaaliya maalin maqasho $50 oo faalsaa dalka in la soo geliyo hadda la joojinayo laga dhawaaqayo, ma maqasho? Ma maqasho adiga? Ya lacagtan tirada badan oo muxuu ahayte gobollada lagu daaburayo, ciidamada lagu daaburayo, oo la siinayo muxuu ahaa baarlamaanka, oo la siinayo kii ahaa siyaasiga ahaa, oo wadaadka la siinayo, oo tirada badan oo boqolaalka milyan ah, ma dowladaan lagu caawinay? Ii sheeg adigu, xagee lacag ka timid? Ma warshad baan ku haysanaa Xamar oo noo daabacda lacagta, noo daabacda doolarka, noo daabacda lacagta boqolaalka milyana oo ay dowladdu ay ku faraqayso muxuu ahaa miidiyada, ay ku faraqayso, ma garatay, muxuu ahaa propagandada, oo nin walba mikrofoonka uu haystuu leeyahay dowladdan, ma garata, difaacaya, oo mudaharaadyada lagu samaynayo, oo burburka lagu samaynayo. Lacagtaasi ma Soomaaliya soo saadhay? Ma miisaanadeedii ku jirtaa? Ma dowlado ajnabiha na siiyey oo yiri mucaawanadeena waa tanaa? Bishii dhoweed waa ka warqabtaa in mushaahada la bixin waaye. Ya aawo dhaqaalaha markaa sheegayso aad leedahay waa kobac waay. Waxaan kuu sheegaa burburka lacagta faalsada ah oo dalka la soo geliyey. Ya nin waliba wuxuu og yahay, bugaag badanna waa laga qoray, dadku waa og yihiin. Soomaaliya intelligence agencies baa maamusha. Intelligence agency waxay maamulaan lacagaha money laundering oo faalsada bay maamulaan. Waxa weeye si ay u og tahay baan u ogahay, shacbiga Soomaaliya raba inay ogaadaan lacagta la siinayo oo laaluushka ah, inay ogaadaan inay tahay lacag faalsa ah oo America kama socoto. Haddaysan faalsa ayna run tahayna, sooskay ka heleen ha noo sheegaan.
Iyagaa la weydiinaya marka, iyagaa la weydiinaya. Aada u mahadsan tahay, professore. Marka aad fiirisid ciidamadan lasoo tababarayo iyo cabsida laga qabo, adiga ma kuu muuqataa ciidamadan kala duwan ee lasoo tababarayo?
Aniga bil ka hor waxaa laga qaaday clip aan ka sheekeeyey walaalkay oo torture lagu sameeyey 1978-dii. Clipkaas Soomaaliya oo dhan baa daawatay, waxaana uga soo baxday ninka dictatorka ah inaan Soomaalidoo dhan ogeyn waxyaabaha waxashnimada oo uu ku kici karo, inaan Soomaalidoo dhan ogeyn, in yarba og ama qofkii xanuunkaas gaaray baa ka warhayo og. Anu waxaan ku leeyahay, soo Soomaaliya 30 sano ka hor sooma burburin? Soo ciidankii Soomaaliya intuu xukunkii qabsaday 21 sano ma haysan? Soomaaliya waxa ugu horeeya oo lagu heshiiyey waxay ahayd ciidan dadka Soomaaliyeed ku wada kalsoon yahay in loo sameeyo. Markii nin jooga dowladda dhexe uu ciidan samaysto, ciidankaas wuxuu khatar ku yahay dalka intiisa kale. Haddaana kuu sheegahayaa, xalkii loo heli lahaa Soomaaliya waxaa sii fogeeyey bishii Febraayo 19-keedii ciidamada uu mudaharaadka u isticmaalay, dowladdu ay u isticmaashay baa xalkii la heli lahaa. Arrintu inay kaba tagtayba, ka sii fogaatay doorashada iyo farsamo doorasho inay ka sii fogaatay. Ciidanka Soomaalidu ay ku naaloon kartaa markii laga baxay dagaal sokeeye laga baxay, waa ciidan dadka Soomaaliyeed uu ku kalsoon yahay. Hadduu noqdo ciidan ninka madaxda ah uu isticmaali karo, weliba shacabka dalka gudihiisa u isticmaali karo, wuxuu khatar u yahay jiritaankeenna. Annagu haddaan Soomaali nahay, jiritaankeennu khatar ku yahay. Cadowga bannaanka khatar kuma ah, annaga jiritaankaygu khatar ku yahay. Dhaawacyadiina gaaray buu noo muujinahayaa kuwo ka sii xun inuu maagan yahay buu muujinahayaa. Taasuna waxay keeni kartaa Soomaaliya inay kala tagto, qolof walba meeshiisa inuu difaac adag ka galo si aan isaga loogu isticmaalin ciidan.
Aada u mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeyso aan rabo inaan adiga ku weydiiyo, kadibna aan u gudbo mas-uuliyiinta kale. Maadaama aad ka soo shaqeysay guddi doorasho, aad ka soo shaqeystay, Muxuu noqon karaa ama ay noqon kartaa doorashada loo baahan yahay inay Soomaaliya ka dhacdo?
Wuxuu noqon karaa doorashada Soomaaliya inay ka dhacdo loo baahan yahay in ay dib uga baxaan dowladda federaalka, baarlamaanka iyo cid walba, inay dib uga baxaan dad khubaro ah oo caadil ah oo Soomaaliyeed in la yidhaahdo doorashada qabta, laguna khasbo cid walba, ama ha ahaato federaal ama state ha ahaatee, khasab looga dhigo iyadoo la kaashanayo cid walba oo United Nation ku jiro oo dowladaha banaan ku jiraan, lagu khasbo inay gacan siiyaan oo ay la cooperate gareeyaan oo security-ga ay u baahan yahayn siiyaan, farahana inay kala baxaan oo dadkaas sida ay tahayna weeye. Fiiri sida ay tahay weeye doorashada Afrika ka dhacda. Fiiri dalkanaan joogno hadda maanta galabta aynu fadhino oo Kenya, labada xisbi ugu waaweynaa, Raila Odinga xisbigiisii iyo xisbigii dowladda, waxay ku kala tegi gaareenoo dalka civil war uga dhici gaaray in guddiga doorashada in laga qaado meesha. Markii dambena waa la kala cayriyey guddigii doorashada. Markii la kala cayriyeyna, fiiri, markii la kala cayriyey guddigii doorashada, sidii aan kuu sheegayey baa waxaa la keenay guddi doorasho oo labada dhinacba ay raalli ku yihiin. Wixii guddigaasu dalbadaan oo ay ku dalbadaan inay la siiyo oo lagu taageero, waa in cid walba ku khasban tahay, waa in boliis ku khasban yahay, waa in dowladda federaal ku khasban tahay, waa in stateyadu ku khasban yihiin, waa in cid walba ay ku khasban tahay. Haddii ay dowladda federaalka bahalka xeerada ay gacanta kula jirto walaaqayso oo stateyadu walaaqahayaan, oo maxaan marka been ugu sheegaynaa Soomaalida? Guddi doorasho xaq ah oo xalaala ma jirto markaas.
Aada u mahadsan tahay, Doctor Cabdiweli. Ugu dambeyntii, yaa loo baahan yahay xalka Soomaaliya taladooda inay keenaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu la soconnaa Soomaaliya dad baa isku haya. Dadka isku haya, sida ay u sheegeen Daahir iyo Xaaji Maxamedba, waxaan la isku hayaa wax wal waxaa ka weyn constitutionka, waxaa ka weyn wadciga markaa lagu jiro. Yaa arrintaas marka ay khusaysaabaa imaanaysa, because Soomaaliya maanta waa la soconnaa waxaa ka jira. Ka marnaan maysa marka dadku inay wada hadal suubiyaan, tanasulo fara badan inay dhacaan. Masalan ba hadda waxaa la isku hayaa oo la hortaagaya waxaa weeye waa mucaaradkii, waa madaxweynihii, waa maamul goboleedyadii. Waxa la isku hadayaana waa masiirkii dadka. Dowladdiina meeshaas ayay ku dhammaatay oo meeshii ugu dambaysay waxaan ku yidhi functionkii dowladda iyadu shaqaynaysay oo xilligeedii marka iyadii baarlamaankii dhammaaday, waxaa loo baahan yahay in loo siman yahay sharciga. Soo garan mayse? Oo at least qof take care ah la suubiyo, guddiya la dhiso, wax lagu wada qanacsan yahay la dhiso, taasaa wax lagu samayn karaa. Laakiin inaad tidhaahdid anigu waxaan rabaan suubsanaya oo ama maamul goboleedyada ama ha ahaata ama mid dheer ha ahaata, musharaxna waa ahay, dantaydana waa ka gaarayahay, qofkaan rabaan dirsanaya oo MP baan meel walba rabaa inaan ugu shaxaa tago, madaxweyne inaan noqdana waa rabaa, idinkuna i Aamina aynu go'aan wada qaadanno, wax dhici kara ma aha. Waxa la isaga hor imaanayana taas weeye. Waxaan aaminsanahay ummaddu mid inaysan u bislayn bataatanba. Odayaashu waa ka hadleen hadda, anna ay reiterate this: Soomaaliya xoog laguma maamuli karo. Soomaaliya waxaa lagu maamuli karaa in la wada hadlo, in laysu garaabo, in waxa dowladnimadu tahay lagu dhaqmo, waan laga weynaan dowladnimada. Ninna inuusan, nin walbana inuu aamino. Dhibaatada Soomaaliya ugu weyn waxaa ka mid ah qofku wuxuu aaminayaa inuu dowladda leeyahay. Waa falsafad xun. Markaasaa waxaa imaanaya group la socda, qabiil xataa waa ka tageen, ama interest kula socdeen ama wax kalea kula socdeen oo ku taageeraya. Waa in loo arkaa dowladnimadu inay tahay qofku inuu ka hufan yahay waxa xun, wanaagna loo tirin karo. Taasaan qabaa anoo aan kusoo gabagabaynaya. Marka wadahadal baan filayaa in wax ku dhammaan karaa.
Aad u mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa adaan kugu soo gebagabeynaya barnaamijkeena. Xalka marka aad fiirisid hadda qaabkay wax u socdaan, xalka muxuu noqon karaa isleeda?
Xalku waa fudud yahay. Xalku waxa weeye Ilaahay horta in loo noqdo oo Ilaahay loo toobad keeno, si Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqdana waafajiyo.
Tawfiiqda Ilaah baa bixiya. Labo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxweynihii xil ka dhammaaday ah, in saddex arrimood in mid laga helo: inuu yidhaaho wixii la ii igmaday 4tii sano waa qaban kari waaye, maantana waxay taagan tahay Soomaali inay isdisho ama inay kala tagto, sida Cabdullaahi Yuusuf oo kale, inuu yidhaaho waa tanaasulayaa, wixii dembihi oo aan geystana halay cafiyo, albaabkan ka baxaya, Soomaali iyaduna tashada. Markaa ciddii loo dhiibanaya ha noqoto muxuu ahay ra-iisul baarlamaanka inuu sii hayo, ama ha noqoto nin barnaamijka cusub in la magacaabo oo arrintaas sii daadihiya, waa xal. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yidhaaho niman yaho murashax baan ah, laakiin madaxweyne ma noqonayo, raggaa baratamaya ayaan ka mid noqonaya, qaabkii aan ku baratami lahayn annagooda siman aanu ka wada shaqayno. Taa waa iyadana waa la fahmay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yidhaaho dastuurka sidii awalba aan u tuuray oo aan ugu dhaqmayn buu iga yahay, ciidankanna anaa samaystay, dhaqaalahana gacantaydu ku jiraa, Villa Soomaaliya sharci darraan ku fadhiyaa, ciddii xoog iga qaadi lahayd ya idinkay u taal, halkaasaan fadhiyaa, waxaan ogolahayna ma jirto. Saddexdaas mid in laga helo waa saddexdaas, wixii ka zaa'ida waa aan isku wareegsan waay, aanu maanta oo dhan fisha sarkalkaas aanu ku jirro waay. Mushkiladdan haysatana waa kuu sheegaya, Soomaaliya haysata oo weliga haysatay hoggaan aan mukhlis ahayn oo aan daacad ahayn oo aan aqoon waxay rabto iyo meesha u socoto, waxgarad Soomaaliyeed oo bisil oo dareen Soomaaliyeed leh oo u midoobi kara inay dalkii badbaadiyaanna Soomaaliya ma hayso. Shacbi bisil, wacyigiisu bisil yahay oo odhanaya waxa lagu dul tumanayo oo la burburinayo waa danteennii, waxa dhimanaya waa annagii, dhaqaalaha la baabi'inayo waa dhaqaalaheennii, magaca ba'aya waa magaceennii. Shacbi iyaguna kici kara oo bisil ma hayno. 80% waa geeljire, geeliis haddaa ka taabato waa uu kula dagaalamaya, laakiin dowladnimo iyo bad baa la wada leeyahay iyo Villa Soomaaliya wada leenahay iyo waxaa iyagu shacabkaas shaqa kuma leh. 80%na waa iyaga. Saddexdaa dhibaato intay Soomaaliya jirto ya ila meer sidaas ay ku jiraysaa. Caawa haddii wax lagu heshiiyo beena, berrito haddana ninkii waa laa oo yiri maxaad iga soo qabateen buu yiri, soo haddana berrito soo baxsan maya buu yiri, halkii baan taagannahay. Marka waxa weeye inta la helayo hoggaan daacada, inta la helayo aqoon-yahan ee daacada, inta helayo shacbi dareen leh, dhibtaas weliga waana haysanaysaa. Waxaan ku soo gabagabaynaya waxa weeye Ilaahay aan u noqonno, Ilaahay sharcigiisa aanu qaadanno, Ilaahay tawfiiqda markaasunu waafajinayo.
Aad iyo aad umahadsantihiin waqtigiina qaaliga oo aad barnaamijka kusoo bixiseen. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkii gaarka aanu ku falaqeynaynay xaaladda siyaasadda dalka Soomaaliya iminka ka taagan. Waxaan u mahad celinaynaa oo barnaamijkan nagala qayb galay Dr. Cabdiweli Maxamuud Gurey oo hore usoo noqday musharax madaxweyne ee maamulka Puntland, sidoo kalena hore usoo noqday guddoomiyihii jaaliyadda ee Puntland ee UK. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinayaa Profesor Daahir Mire Jibriil oo soo noqday xogiyihii guud ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Waxaa sidoo kale barnaamijkayga nagala qayb galay oo aan u mahad celinaynaa Xaaji Maxamed Yaasiin oo musharax madaxweyne ee Soomaaliya hore usoo noqday. Barnaamijka ayay igala qayb galayeen. Dhanka farsamada iyo kaamiraduna waxay ahaayeen Cabdiraxiin Xuseen Ciinlaawi iyo Naasir Macalim. Anigoo Cabdullahi Axmed Cali la socodsiinaya. Dib intaanu kulmi doono barnaamijkan lamid a, dhammaanteenu isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.